Waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariyoonlaha, waa midka baalashlaha. War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Halkaa nala kugu imaanaya dadka dhibka haddaan laga dayn, barta aan joognaa nala kugu imaanaya. Yaan la quursan hadalka, yaan dhib ma jiro la dhihin, yaan aysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dheragsan yahay, dhibaatada jidha waa ogna, dadka hoosa loo fiiriyo. Canshuur waa la qaadaa, midii la qaadayey ayaa shalay wasiirku halkan ka yidhi meelay aadama naqaan. Salaan ka bacdi, waxaan meeshaan rabaa inaan tacsi uga diro xildhibaan annaga naga mida golaha shacabka oo tacsi u gashay.
Xildhibaanada sharafta leh, xoogaa yar buuq aan la yareeyo, aan is dhegaysano. Xildhibaanada hadlaayo waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Marka haddii maaragtay xildhibaan hadlaayo, xildhibaanada kale waa inay aamusaan sida sharcigu una farayo. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan annaga naga midoo golaha shacabka, xildhibaan Qaladla Cali Cawaale oo tacsi u gashay, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, odageedii dhintayna kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan codsanayaa guddoonka iyo howlwadeennadu feed inaysan isaarin, cabaar maanta ii kaadshaan inaa hadlaan rabaayo. Midda labaad, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midu waa xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda. Marka koowaad, niman annaga ah baa gar isu qabsaday oo xidida. Markay gartii isku qabsadeen baa kii gabadha qabay aad ninkii gabadha uu ka qabay ugu dhalaaliyey. Wuxuu yidhi, wartii Canab ahayd ma kala tagteen buu ku yidhi. Wuxuu yacni hadalka suu ugu dhalaalshay. Horta marka koowaad xukuumadda waxaan leeyahay, wasiirada soo degdegaya xilalkiinnii ma u samirteen? Waa adinka xildhibaanada afjaa'ifaynayeen, waa inaad horta gadaal isku dhigtaan. Taasu waa mid. Midda labaad, meeshaan shalayto sharciyaa laga soo saaray. Sharciga ay dowladdu ku doodayso waxay ahayd oo veedka ah waa sharci iyo maaha. Annagu waxaan qabnaa horta completely inuusan sharci ahayn, wax loo soo maray uusan jirin. Markaan saa leeyahay, anugu muxaafid baan, laakiin waxaan ka hadlayaa baahida dadkayga iyo danyartayda. Waxaan leeyahay waxay soo qaadanahayeen qodobka 84 la meelmariyey. Horta qodobka 84 maamulka xukuumadda iyo madaxweynaha ceeb buu ku yahay inay xustaan. 84 dalkanagu muxuu ahaa? Hal nin baa ka talinayay. Haddii lasoo xusto inuu madaxweynuhu keligii taliye yahay baa ku dhacaysa. Waxaa soo gelaysa 84 marka la xusto waa markii diyaaraduhu duqaynayeen Hargeysa, waa markii gobollada dhexe dagaalka xunu ka socday, waa markuu Gada ka socday. In dadka lasoo xusuusiyo xilligii dictatorka ma ahan oo dowladdu ay qodobadaa soo xigato, ceeb bay ku tahay. Marka labaad waxaan leeyahay oo aan dowladda leeyahay, waa in annagu waa idin waaninaynaa, ma ahan inaanu ka soo horjeedno. Haddii dhacdo oo ay dhacdo in sidaan arrintu ku sii socoto, waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barraan intiiba u jaray mudan madaxweynuu yidhi, ka warran dhibaatooyinka gobollada ka jira? Wuxuu yidhi, waa cayaarihii gobollada, Muqdisho lee ma imaanaya siduu yidhi, finalku Muqdisho lee ma ahayno, halkaa nala kugu imaanaya dadka dhibka haddaan laga dayn, barta aan joognaa nala kugu imaanaya. Yaan la quursan hadalka, yaan dhib ma jiro la dhihin, yaan aysan dhihin madaxweynuhu waa dadku waa dheragsan yahay, dhibaatada jidha waa ogna, dadka hoosa loo fiiriyo. Canshuurtu halkaanuu shalay wasiirku soo istaagay, wuxuu yidhi qofka ugu dambeeyay ku dhacaysaa waa cadaylaha, waa midka dhismada ka shaqeeya, waa midka gaariyoonlaha, waa midka baalashlaha. War dadkaasu ma qaadi karaan canshuurta mise ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.